Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in uu socdo qorshe Ruushka iyo Shiinuhu riixayaan oo la xiriira in Maraykanka laga saaro gobolka Bariga Dhexe. Dagaalada iminka ka aloosan Bariga Dhexe iyo xanibaadaha saaran marinbiyoodka Hormuus iyo halista ka soo food leh dhanka Baabalmandab ayaa intaba waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin qorshe Maraykanku uu ku riixayo oo ah in la go'doomiyo Shiinaha, islamarkaasna isballaarintiisa laga hortago. Laakiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa nin khabiir ah oo horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka CIA da wuxuu leeyahay waxaaba socota qorshaha Maraykanka looga saaraya gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid a shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtana waxaa ka mid ah in la xidho saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka, iyadoo shalay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan war ay soo saarteen ay ku sheegtay Maraykanku inuu yahay aabbaha iyo hooyada mushkiladda caalamka ka jirta, islamarkaasna halis uu ku yahay nabadda adduunka. Haddaba xogahan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan laga qoray oo uu qoray nin khabiir ah oo horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Maxamed, warbixinta horta intaanan u gudbin, Larry Johnson oo warbixintan qoray, maxaa laga yaqaan ninkan?
Larry Johnson waxa uu hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka. Mas-uul sare ayuu ahaa. Waxa uu lafaguri jiray ama taxliilin jiray xogta lasoo ururiyo. Waxa uu ka tirsanaa dadka wax qorsheeya, wuxuuna la taliyo u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda marka ay timaado ka hortagga waxaa lagu tilmaamay argixisada. Hadda waxa weeye nin madax bannaan weeye oo qayb ka qaata tababarka ciidamada gaarka ah ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan 24kii sane ugu dambeysay. Hadda waxa uu leeyahay bog internetka ah oo la yidhahdo Sonar 21 oo uu ku taxliiliyo waxyaabaha caalamka ka socda. Waxa uu maqaalkiisa ku bilaabay erey bixinta kaabaha iyo naqshadda amniga gobolka Bariga Dhexe in uu hore u isticmaalay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Yang Yi markii ay la hadlayeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan mar uu booqasho ku mariyey waddanka Ruushka Abril 27-keedii iyo uu ku tegey waddanka Shiinaha May 5-teedii ilaa iyo 6-deedii. Erey bixintaasi ayaa looga gol leeyahay macnayaal fara badan. Marka xagga gobolka la fiiriyo, waxay horseedaysaa in qaab cusub uu jirayo oo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo gacanka lagu xasilinayo iyo dhammaan deegaanada ku hareeraysan.
Waa gartay. Waaya, qaab dhismeedka marka xaaladan la xiriira ee dhanka ammaanka ee khabiirka uu ka hadlaya muxuu yahay?
Waxaa lagu tilmaamay naqshadda amniga ama security infrastructure. Erey bixintaasi la xiriirta gobolka Bershiya ma aha erey cusub oo luqadda diblomaasiga ka mid ah oo hadda booqashadan uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ku maray Ruushka iyo Shiinaha lagu soo alifay. Ruushka ayaa muddo dheer soo jeedinayay naqshadan xagga amniga ah ee la xiriirta gobolka Bariga Dhexe. Waxa ayna bilaabeen inay ka hadlaan laga soo bilaabo 2019-kii, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov uu dhowr goor ku celceliyey hindise, xataa mar dhow markii uu bilowday dagaalkan Iiraan looga soo horjeedo February 28-keeda 2026-ka, maalinta uu dagaalka bilaabanaya laftirkeeda. Shiinaha ayaa hindisahaasi Ruushka taageersan oo ayagana qayb ka ah ra'yigan xagga amniga la xiriira, waxaana lagu bedelayaa nidaamkii difaaca iyo daladii difaaca ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Mowqifka Ruushka ayaa waxa uu noqonayaa in uu awood weyn ka noqdo gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna bedeli doonaa Maraykanka. Intii lagu guda jiray wadaxaajoodkii dhex marayay Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa Iiraan waxa ay taageertay in la abuuro naqshadan cusub ee gobolka Bariga Dhexe ee xagga amniga ah, oo ay iskaashi kala yeelanayaan waddanka Ruushka iyo Shiinaha oo la xiriira xagga amniga. Kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Yang Yi ayaa ayadana lagu soo qaaday in dowladda Shiinuhu ay taageersan tahay in gobolka Bariga Dhexe nabadiisa laga shaqeeyo, naqshadda amnigana ay taageersan yihiin Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Ruushka ay wadaan. Wadamada gobolka ayaa ayagana qayb ka noqon doona, waxaana lagu ilaalin doonaa danaha guud, waxaana lagu gaari doonaa hadafka laga leeyahay sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Shiinaha si adag iyo luuqad adag buu uga hadlay dagaalka Maraykanka uu ku qaaday waddanka Iiraan. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Yang Yi ayaa ku baaqay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu yahay mid qaanuunka khilaafsan, waxaana si buuxda ay dowladda Shiinaha u sheegtay in saddex arrimood ay muhiim yihiin: in la taageero dhammaan Iiraan in ay la wareegto deegaanka Hormuus, in la taageero in ciidamada Maraykanka ay saldhigyadooda ka qaataan gobolka gacanka, iyo in si toos ay uga qayb qaataan dagaalka kadib nidaamka la sameynayo oo ah nidaamkan naqshadda amniga ah. Ereygan ama erey bixintan naqshadda amniga ama security structure waxaa weeye baa leeyahay af diblomaasiyadeed oo dib u qaabeyn aas-aasiya ku sameynaya nidaamka amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa in ay arrintani lagu ballaarinayo dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Fikirkana waxa uu leeyahay qodobo dhowra oo isdaba socda oo kulligood aanan u roonayn waddanka Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Marka qodobadaasi haddaynu qodob qodob u kala qaadno, qodobka koowaad maxaa ku xusan?
Qodobka koowaad waxa weeye in ciidamada Maraykanka dhammaan gobolka Bariga Dhexe inay ka baxaan. Waa dalabka koowaad ee Iiraan ay la wadaagtay Shiinaha iyo Ruushka, in dowladda Maraykanka ay ciidamadeeda ka bixiso dhammaan saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe, in maraakiibteeda dagaalka ay ka qaadato badaha gobolka Bariga Dhexe, in ay bixiso dhammaan wixii ciidamo meelahaasi ka jooga, damaanad qaadka amnigana inay u xil saarnaadaan wadamada gacanka. Tan waxaa ka mid noqonaysa marka Maraykanka inuu ciidamadiisa ka qaato waddanka Baxrayn oo dufcadda shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ay degan yihiin, Qatar, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka waa inuu gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba ka guuraa.
Waa gartay, waayahay. Qodobka labaadna wuxuu dhigayaa ciidanka lagu bedeli doono ciidamadaasi, taa inoo faahfaahay.
Qodobka labaad waxaa lagu bedelayaa ciidamo gobolka uu leeyahay. Hindisaha la soo jeediyey ayaa ciidamo huwan ah oo ka koobnaan doona wadamada gacanka, Ruushka, Shiinaha iyo wadamada kale ee loo arko in ay saamilayaal ka yihiin nidaamkan cusub. Waxaana lagu doodayaa Ruushka in uu ka faa'iideysanayo nidaamkan cusub oo xiriir la leh dhammaan dhinacyada oo ay ku jirta Iiraan. Maraykanku dhinacyada xiriir lama laha marka laga reebo dhinaca gacanka. Macnaheedu waxa weeye Iiraan haddaadan xiriir lahayn gobolka ma joogi kartid. Waxaana muuqata arrintaas inay arrin culus tahay.
Waa gartay, waaya. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa isaguna doorka Iiraan. Muxuu noqon doonaa doorka Iiraan?
Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa Iiraan inay xaq u leedahay inay noqoto awood goboleed iyo awood caalami ah. Aragji ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in saaxiibadiisa Shiinaha ay aaminsan yihiin Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalka inay ka duwan tahay Iiraan wixii ka horreeyay dagaalka.
Ayna leedahay miiqaam caalami ah hadda oo awood weyn ay noqotay. Waxaana Iiraan ay soo bandhigtay awooddeeda militariga. Sidaa daraaddeed xilliga cusub iskaashiga lala yeelanayo waddanka Iiraan iyo wadamada kale waxa weeye mid ka duwan sidii hore. Naqshadanna sidaa daraaddeed waxa ay noqonaysaa mid qaanuuniyad siinaysa Iiraan in ay dowlad weyn tahay oo gobolka amnigiisa mas-uuliyad weyn ay ku leedahay in loo tixgelinayo, halkii awal laga dhigi jiray inay tahay khatar ay tahay in la go'doomiyo.
Waa gartay. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa isaguna arrinka maamulka Hormuuz. Maxaa laga yiri qodobkaas?
Qodobka afraad iyo sida loo maareynayo Hormuuz, maareynta marinka Hormuuz, gacanka Persia, ciidamadan ama nidaamkan xasilinta amniga iyo Iiraan in ay bixiso waraaqaha lagu marayo marinka Hormuuz ayaa lagu tilmaamay inay yihiin tillaabo wax ku ool ah oo lagu qaanuuneynayo in ay qayb ka tahay kaabaha amniga ah iyo istraatiijiyada naqshadda. Iiraanna waxa ay noqonaysaa cidda keliya u madax bannaan in ay maamusho biyo mareenkani Hormuuz oo ah mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan caalamka. Arrintaasna culays weyn ayay Maraykan ku keenaysaa.
Waa gartay. Isbahaysiga marka awoodda lagu ballaarinayo qodobka shanaad ku xusan, kaana inoo faahfaahay, Maxamed.
Qodobka shanaad ayaa waxaa lagu xiriirinayaa adduunkii inuu isbedelay oo madax cusub uu yeeshay. Maraykanka keligii hadda adduunku xukumi jiray in laga gudbay. Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha oo saddex xagal ah ayaa hadda waxay noqdeen awoodda ka dambeysa oo riixaysa baaqan in wadamada Yurubta Asia ay qayb ka noqdaan wadamada horseedka ah arrimaha caalamka, iyadoo amniga gacanka naqshadda loo sameynayo ay qeyb muhiima ka noqonayaan caalamka cusub uu Shiinaha garwadeyn ka yahay. Nidaamkii amniga ee Maraykanku horseed ka ahaa ee gacanka muddo sanado badan lasoo dhisayey ee keligii Maraykanku uu go-aan ka gaari jiray, saldhigyada militariga uu lahaan jiray iyo maraakiibtiisa dagaalka ayaa waxay noqonayaan kuwa laga saaro meesha oo dhammaantood ka baxsan qaabka amniga ee mustaqbalka. Wadamada gacanka ayaa khiyaar culus soo food saaray. Ma kari karaan inay xiriirka dhammaan ama gebi ahaanba ka goostaan dowladda Maraykanka. Hase ahaatee lama dhacsana sida ay xulafo u leeyihiin waddanka Maraykanka oo khatar weyn oo amni ku keenay jiritaankooda iyo xuduudadooda.
Waa gartay. Wadamada Carabta marka hadda aad ka hadashay, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxaa la ogsoon yahay arrintaas inay dhibaato ku tahay Maraykanka. Marka sidee arrintan u wajihi karaan baa laleeyahay? Maxayse yihiin waxyaalaha muuqda?
Wadamo badan oo Carabta ka mida ayaa waxay ka baqayaan in colaadan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil udhexaysa in ay arkeen in Maraykanka aan laisku haleyn karin, uu nabad damaanad qaadi karaynin. Waxay sidoo kale ka baqayaan saameynta ay Israa'iil ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe oo ka dhalatay in Sebtembar 2025-kii Israa'iil inay weerartay Qatar. Haddii lasoo koobo nidaamka amniga iyo naqshadiisa cusub, waxaa weeye si edeb leh oo akhlaaq leh ayaa Maraykanka awooddiisa looga saarayaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana lagu bedelayaa nidaam ay Iiraan horseed ka tahay, Shiinaha iyo Ruushka oo u dhigma ama ka awood badan, maadaama ay yihiin awoodaha gobolka ugu xooga badan. Waxaana lagu doodi karaa saameynta siyaasad juqraafiyeedkaas ka dhalanaya ayaa waxa uu ka dhashay colaadii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen oo ay ku guuldaraysteen.
Waa gartay. Marka maxaa caddaymaah oo khabiirkan Johnson uu dhigaya oo arrintan uu ku cayilinaya?
Waxa uu yiri khabiirkani Johnson, waxaan macluumaad xasaasiya oo xaqiiqa ah ka helay ee la xiriirta aragtida Ruushka iyo Shiinaha ee nidaamkan cusub ee amniga inuu dhab yahay, horumar weynna sameynayo, ilaa aan ka kalsoonahay, halka aan ilahaasi oo saaxiib dhow aan nahay oo xiriir fiican la leh ciidamada sirta ee waddanka Bakistan ayaa ii sheegay, buu leeyahay, in mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada sirta uu aaminsan yahay in toddobaadkan wadamada Sacuudi Arabia iyo Qatar ay xiriirkii amniga ee waddanka Maraykanka la lahaayeen ay ka goosteen. Sababo lama sheegin, laakiin waxaa lagu waramayaa in ay doonayaan in ay hoos galaan dalladda cusub ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay wadaan. Haddii taasi dhab noqoto, waxa ay bilow u tahay dhammaadka awooddii Maraykanka ee hagista arrimaha caalamka, ayuu kusoo gebagabeeyey khabiirkani Johnson oo hore uga tirsanaa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, xoogaalna u ah gobolka Bariga Dhexe, kana tirsan dadka faraha farakutiriska ah ee ka faallooda waxyaabaha xasaasiga ee qarsoon.
Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixintiisa, Maraykanka Bariga Dhexe waxaa markii si ka loo dhigayo lagu kaftamaa in arrintaasi ay u tahay Khaliijka sac u irmaan oo u maalo. Hadda sacaasi si fudud magu tegaya?
Marka la arkay xaqiiqooyinka soo baxay oo ka mid ah Maraykanka in 4tii maalmood, 5tii maalmood ugu horreysay dagaalka inuu si xun ugu jabay, agabkii militariga oo 30-ka sano dhisayana ay burbureen, maalin walbana uu ku baryootamayo xabajoojin, iyo wadamadii gacanka uu lahaa waa idin difaacayaa uu magaalooyinkooda ciidankiisa ku dhex dhuunteen oo xeryahooda militariga agabkooda ay burbureen, ayaa waa cusub ayaa dhashay. Maraykanka wixii uu ahayn jiray dagaalka ka hor iyo xaalka uu hadda yahay faraq weyn ayaa u dhexeeya, sida khabiirada hadalku dhisayaan u dhigayaan. Wadamada Carabtana si qarsoon ayay Maraykanka oola shaqeynayeen. Waxyaabaha hadda soo cusboonaada waxaa ka mid a Kuwait iyo Sacuudiga inay Maraykanka u diideen diyaaradihiisa in ay dul maraan hawooyinkooda, oo xataa waxaa la sheegay toddobaadkan horaantiisii markay ciidamada isku dhacayeen in diyaarado kasoo duulay Jordan iyo Israa'iil in ayagoo hawada ku jira laga celiyey oo Maraykanku ka celiyey, maadaama ay Sacuudigu diideen. Waxaad moodaa in cid walba ay mustaqbalkeeda ka tashanayso. Maraykankana hadda ciddii saaxiibla ah waxaa loo arkaa inuu ayaga difaaca iska dhaafay, inuu asaga isdifaaci laayahay. Cid walbana waxa ay raadinaysaa inay danaheeda ilaashato. Weliba Sacuudiga iyo wadamada gacanka waxay ka baqayaan in goobaha lagu sifeeyey biyaha badda, goobaha shidaalka laga qodo iyo goobaha gaaska iyo in la duqeeyo. Haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeeyaan, ka dhabeeyo madaxweynaha Maraykanka inuu duqeeyo keebaha muhiimkaa ee shidaalka ee wadanka Iiraan. Sawiro satellite-ka laga arkay ayaa muujinaya Iiraan weli in goobaheeda shidaalku ay shaqeynayaan, inkastoo shidaal badan inu rarayn, in weli howlihii ay socdaan. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan Iiraan weli inay awood weyn tahay, diyaarna u tahay inay isdifaacdo. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhanka Iiraanna waxay tilmaamayaan in Maraykanka jawaabtii hindisihiisa ay ka bixisay inuu Maraykanka la dhacsanayn, khiyaaraadka kale ee dagaalka ku jiran inay diyaar u tahay, howluhuna inay bilowdeen wixii ka dambeeya Maraykanka sidii loo maareyn doono gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo korray. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan hirita ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.